Ugu horeyn, anigoo ah beeldaajaha beesha Muuse Noolays, Axmed Mataan Xasan, waxaan rabaa inaan kelimad ka iraahdo liiskii baarlamaanka lixaad ee ka soo baxay xalay guddiga khilaafaadka ee maamulka Puntland, liiskaasoo xalay gelinkii dambe lagu shaaciyey baraha bulshada iyo goobta ay leeyihiin guddiguba. Baan rabaa inaan kelimad ka idhahdo, kelimadaasoo ku saabsan qaabka liiskaas u soo baxay oo aan u aragno wax sharci darro ah iyo guddigii oo ka booday wixii loo dirsaday oo ahayd oo faraha la galay wuxuusan u xil saarayn, oo ah beelo inuu uga qaado baarlamaanka xubnahoodii oo beelo kala siiyo. Ee hawshiisa nidaamka qaanuuniga iyo habkii loo xushay oo ay u xil saaraayeen oo ahayd inay hubiyaan nidaamka beeluhu ay soo maraan, saxiixyada isimada iyo dukumentiga soo gaaray inuu saxiix yahay oo sidii loogu tala, maadaama baarlamaanka xulashadiisa ay leeyihiin beeluhu dhexdooda ay ka leeyihiin iyo isimadoodu, wixii khilaafa oo nidaamka soo dheeg mara inay hubiyaan ay ahayd, inuu guddigu ka tallaabay awooddiisii uu lahaa oo u xil saaraa, ku tuntay dastuurkii, ku tuntay wixii uu u idmanaa oo ah inuu khilaafaadka beelaha dhexdooda ah iyo hubinta dukumentiyada soo gaaray. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa dhammaan hay-adaha amniga, kuwa sharciga, mas-uuliyiinta oo dhan iyo isimadaba, waxaan ogeysiinaynaa liiskaasi inuu yahay liis khalad ah, dhammaan wixii heshiiska lagu ahaa garab maray, guddiguna inay ka boodeen awooddii ay lahaayeen oo idanka ahayd inay reer xumintii inay qaadaan reer kale siiyaan, inay hawlay u idman yihiin ba aysan ahayn. Taasaanu ka digaynaa liiskaasu inuusan in lays hortaago, inuusan sharci ahayn, inuusan sifadii loo idmaday guddigu aysan wax ku soo saarin, xaqana aysan u lahayn reer xubintooda inay reer xubin kala siiyaan. Xubno soo 25 dirsaday, dastuurka Puntland ku salaysan yahay, qaybta Puntland ay qaybsashada beeluhu ay u yihiin wax laysla og yahay oo 98-dii la qaybsaday ahaayeen, aanaan reerka ay siiya wax wadaagin, wax naga dhexayn, xubin aanan ku muransanayn ay ahayd xubintayadu, xubin aanu iska lehna annagoo ku dulmanayn awalba xaqii aanu ku lahayn aanan helin, haddana ku aamusnay maadaamay qayb ahayd ay ummaddu qoondaysteen. Arrintaasu inaysan dhib ummadda ka dhex abuurin, ee aan lagu tuman nidaamkii ummadda u oolayd, jiritaankii Puntland la dhaawicin, wadajirkii beeluhu ay wax ku wadaageen oo maamulka ku wadaageen aan dhib loo geysan. Arrintaasaanu ka digaynaa, dhammaanna intay khusayso ogeysiinaynaa inaanan aqbili doonin xubin aan leenahayna oo xaqa Puntland aanu ugu leenahay ah oo aanu 25-kaasuna soo fadhiyeyn, inaanaan ka raallin noqon doonin in cid kale ku fadhiisato. Arrintaasaanu ogeysiinaynaa kana digaynaa, sina inaanaan u aqbili doonin in xubintaa cid kale ku fadhiisato, inaan dastuur aqbilayn, nidaam aqbilayn, qaanuunka qadaho dalka yaalla uusan aqbilayn. Sidaa darteed dignintaasaanu gaarsiinaynaa intay khusayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.